Dhammaan xilalka laga qaadi doono cid kasta oo ku-hayb ah ama laga shakisan yahay in ay xiriir dhow la leeyihiin Lafta Gareen. Waxaa hadda ugu dambeeyey oo xilkii laga qaaday taliyihii ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ee gaar ahaan gobolka Bay, Sidiiq Doodishe, caan ku ahaa difaaca qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ay kala hayd, balse haatan si lama filaana xilkiisii ku waayey.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena Bandhiga Wararka oo inta badan aad ka daawataan Rasmi Media. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo? Xiisad xoogan oo ka dhalatay wax ka beddelkii lagu sameeyey hay-adaha ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo qorsheynaya duulaan culus oo ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Bandhiga Wararka oo inta badan aad ka daawataan Rasmi Media. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanidin. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka taagan xiisad culus oo ka dhalatay wax ka beddelkii lagu sameeyey saraakiisha hay-adaha ammaanka oo ugu horeeya ninka lagu magacaabo Sidiiq Doodisho oo ah qeybta booliiska gobolka Baay, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dhinaca ciidamada. Haddaba xiisadani maxay salka ay ku haysaa? Maxayse tahay sababta xilligan isbeddelka loogu sameeyey saraakiisha dhinaca hay-adaha ammaanka? Aadan Madoobe muxuu qorsheynayaa? Maxaase la filayaa in uu qaado tallaabooyin noocee ah? Sidoo kale ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa ay qorsheynayaan iyaduna in ay duulaan culus ay ku qaadaan magaalada Baydhabo si ay gacanta ay ugu dhigaan. Hadafka ay leeyihiin maxaa uu yahay? Sideese ayay doonayaan inay ula wareegaan magaalada Baydhabo? Qodobadaasi oo dhan waxaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena Bandhiga Wararka oo inta badan aad ka daawan doontaan Rasmi Media. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar. Hase ahaatee barnaamijka waxaa ila falanqeynaya, ila lafaguri doona Cabdiraxiin oo aan ku waraystay khadka telefoonka oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo xaaladdu sida ay tahay hadda.
Dhammaan xilalka laga qaadi doono cid kasta oo ku-hayb ah ama laga shakisan yahay in ay xiriir dhow la leeyihiin Lafta Gareen. Waxaa hadda ugu dambeeyey oo xilkii laga qaaday taliyihii ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ee gaar ahaan gobolka Bay, Sidiiq Doodishe, caan ku ahaa difaaca qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ay kala hayd, balse haatan si lama filaana xilkiisii ku waayey. Waxaana loo magacaabay Mukhtaar Dugudugow, taliyihii hore ee booliiska aanahdee saldhigga booliiska ee degmada Baydhabo, waana nin sida la sheegay ku-hayb ah Aadan Madoobe. Waxaana haatan Aadan Madoobe uu wadaa qorshe dhammaan saraakiisha ciidanka oo uga sifeynayo cid kasta oo ku-hayb ah ama xiriir la lahayd maamulkii Lafta Gareen. Marka waxaa inagu maqaalo ah in xilka qaadista aysan ku ekaan doonin Sidiiq Doodishe, balse la filayo inay seefta qaado. Aadan Madoobena waxa uu haatan qorsheynayaa weeraro culus oo ka dhana ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee kusugan duleedka Baydhabo. Si qorshahaas uu u fuliyana waa in cid kasta oo ku-hayb ah Lafta Gareen ama xiriir dhow la lahayd in uu meesha dhaafiyo.
Tallaabadaas uu Aadan Madoobe qaaday ma isaga ayay wax u taraysaa mise xilligan waxbay ka xumayn kartaa?
Isaga aragtidiisa, yani wuxuu hadda u haystaa in tallaabooyinka uu qaadayo ay difaac u noqon doonaan, maamulkiisana wax ka bedeleyso. Laakiin dadka qaar si kale ay u arkaan, ninkii waxa uu bilaabay beegsiga shaksiyaad iyo sidoo kale beelo gaar. Laakiin had inay wax u tarayso in kale waxaa la ogaan doonaa maalmahayna soo aadan waxa iska bedela qorshaha uu ku wajahayo ciidamada Lafta Gareen inay u hirgasho iyo in kale.
Waa tahay, haddii aan intaasi kaga nimaadno saraakiisha la bedelay iyo tallaabooyinka uu qaaday Aadan Madoobe, Cabdicasiis xaggiisa maanta iyo shalayba ciidamaha ku biiraya. Maxay yihiin ciidamadaasi? Xaggee bayse ka yimaadeen?
Waxaa inagu maqaalo ah in ciidamo aada u fara badan oo ka baxay degmada Wanlaweyn oo uu hogaaminayo taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Wanlaweyn in ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan fariisimaha ciidamada taabacsan Lafta Gareen halkaasi ay ku leeyihiin. Waxayna halkaasi u tageen, sida ay sheegeen mas-uuliyiin taabacsan Lafta Gareen oo kulan soo dhaweyn oo nimankaa loo qabtay ka hadlay, in ay qeyb ka noqonayaan abaabulka dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana markaasi qeyb ka noqon doonaan ciidamadaas kuwii ka horreeyey, kuwa hadda kadib la filayaba inay ku biiraan.
Howlgal Lafta Gareen uu qorsheynayo in uu dib ugu qabsado magaalada Baydhabo. Weliba oga soo baxaya waxay sheegayaan la diyaariyey tiro ciidamo ah oo loogu talagalay in saacadaha maalmaha ina soo aadan ay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo.
Waa gartay. Ciidamada hadda ku biiray intee bay dhan yihiin? Mase jiraan saraakiil oo magac laho hadda la garanayo?
Ciidanka hadda ka baxay degmada Wanlaweyn ee gaaray duleedka Baydhabo waxaa lagu sheegay ilaa 30 askari inay yihiin iyo taliyahoodii ninka lagu magacaabo Xasan Uday oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Wanlaweyn. Isaga iyo ciidankaasna waxay hadda ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa soo dhaweeyey wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir, afhayeenkii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen Ugaas Xasan iyo xubno kale oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana ay ballan qaadeen inay qeyb ka noqon doonaan halganka ay sheegeen inuu yahay dib u xoreynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maxaa qorshe u ah ciidanka Lafta Gareen ee hadda duleedka magaalada Baydhabo ku?
Qorshahooda way caddeeyeen, dhowr jeer hore way caddeeyeen, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in ciidamada dowladda federaalka ee la wareegay bilo ka hor magaalada Baydhabo inay dib uga saaraan, islamarkaana ay soo celiyaan nidaamkii iyo kala dambeyntii Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, islamarkaana ay difaacayaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Bandhiga Wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Rasmi Media. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay channelka kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanidin.